Niyow Isaaq waxaan la yaabay, Isaaq siyaasad xumaa. War haddii Xasan Sheekh waa idinkala dhexeen, Xasan maad ka hadashaan? War Xamar waaba laydinka jeceliyaa, annaga odayaashii ugu waaweyneed Hawiye ah iyo reer Xamare waan idin taageersannahay. Waxaan baasad ka heesaysaan siyaasad xumadan Isaaqo ma iska daysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan oo anigoo Abuurkoos fadlo waxaa ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, laakiin aad noo saartid halkan wax walba cusub aa ula socotid. Run ahaantii baraha bulshada ayaantaa way qasneedeen, waa ogeedeen. Marka hees waxaa jirtay Soomaali lagu soo garbaashay oo lagu soo caayay heesta. Marka waa dadka dhanay ka yaabay si baraha bulshada ay qabsatay heesta, yacni falcelin badana ka dhalatay, xitaa culummada xataa way kasoo hadleen. Yacni heesta ereyada ku jirta waxaa ka mid ahayd "Muqdisho Amxaaraa nooga dhow". Marka culummada xataa way kasoo hadleen. Marka arrinkaas horta intaan guda gelin, bal jawaabta Somaliland lagu soo garbaashay bal isla aragno, isla daawano. Adigana dhegtaada isii, take your time, waqtigaada qaado. Marka camal haddaan fakada xataa halii celiyo. Ar aawe Sharma Boy, aawe Muqdisho, maxaa leedahay?
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Intaas xoogoo madax degsi waayaa. Okay, let's go. Yani adoo bukaa soo baaqayo, ya adigoo horay u bukay aa soo baaqay macnaha, ya taas macnaha waxay la mid tahay qof buko annaga lama xifaaltami karno. Habay habay. Horta hees waxaa jirtay oo lagu soo garbaashay Muqdisho, dadka fanaaniinta ay kusoo caayeen. Muuqaalkii hore uga hadlay, laakiin dadkaas macnaha aniga shaqsi ahaanteyda yacni ma jecli heesaha inaan reaction ka bixiyo, laakiin markii halkan oo kale imaado waxaan jeclahay inaan fikirkeyda aan ka dhiibto. Laakiin dadkan markay arkeen, dadkan koox waaye, ma ahan fanaaniin hal hal iyo laba ma ahan, dad koox oo isku xiran waaye. Way soo aruursadeen, marka heestii ay jawaab ka bixiyeen yaa. Micnaha horta heesta sideedaba been idiinma sheegayo, macquul waaye, laakiin arrinka waxay gaartay culummada inay kasoo hadasho. Xitaa arrinkiyaa gaartay culummada inay kasoo hadasho, tiraahdo: "Ma annagoo Soomaali ah iyo idinkoo Soomaali ah miyaa maanta Amxaare yacni nooga dhow?" Micnaha yaa idinka Soomaaliya tihiin, af Soomaaliya ku hadashiin, annagana af Soomaaliya ku hadalnaa. Maxay tahay marka Amxaaradaa sheegaysiin? Culimmadii waaye, culimmadii aa ka hadashay arrinkan. Arrinkan waaweynkay noqotay. Yaa bal adiga fikirkaada nala wadaag. Xitaa Cali Saki, fanaanka Cali Saki oo reer Somaliland, arrinkan dad badanaa dhahayan raaligelin oo kasoo bixi, dadna waxay dhahayan raaligelin ma kasoo bixinin. Wax uu raaligelin kasoo bixin ma jirto, laakiin bartiis TikTok waxba kuma soo qorin oo wax raaligelin ah ma uusan soo bixinin. Laakiin arrinkan waaweynkay noqotay maadaama Nimcaan Hilaac asagana Muqdisho oo imaaday, Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho joogo. Nimcaan Hilaac markii Muqdisho lagu soo dhaweeyey, dad baa dhaheen: "Car Somaliland imow, habar hadday ku dhashay Nimcaanow, Somaliland imow, ba hal mar xataa Somaliland imow." Yaa bal marka hore shiiqaan asla daawano wuxuu ka dhahay, fikirka asagana uu ka dhibto, bal asla daawano.
Niyow Isaaq waxaan la yaabay Isaaq siyaasad xumaa. War haddii Xasan Sheekh waa idinkala dhexeen, Xasan maad ka hadashaan? War Xamar waaba laydinka jecel yahay, annaga odayaashii ugu waaweyneed Hawiye ah iyo reer Xamare waan idin taageersannahay. Waxaan baasod ka heesaysaan siyaasad xumadan Isaaqo ma iska daysaan? Xamar, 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 Xamar. War Xamar waa laydinka rabaa ee waxa idin necab waa Daarooda. Isaaqow, Daarood iska celiya oo iska daaya sheeka carruureedkan. Maalintaasoo dhan Xamar baa ka hadlaysaan, maantoo dhan Xamar baa ka hadlaysaan. Waxaasi war afxumo maxay ku tartaa dadku jecel oo Irir Samaala ah oo Hawiye ah oo caasimadooda? Annaga waxaan u dagaalamaynaa in saddex caasimadood iyo saddex jamhuuriyad ay yimaadaan. Waxaan u dagaalamaynaa Hargeysa iyo Muqdisho, Jabuuti ba inay noqoto magaalooyinkeena oo dagaalamaynaa. Idinkuna markaa hadashaan Xamar baa ka hadlaysaan. Bal imtixaankaas fiiriya. Bal Isaaqow, ciyaalka idinkaga ciyaaraya siyaasadda fiiriya. War Xamar idinkaa iska leh, iska daaya cabaadka, ictiraafkiinna ka shaqeeya iyo horumarkiinna. Intaa marqaantaan hadba markaa qayishaanba hadba Xamar ha ku soo haysanina. Markuu oday hadla Xamar, markay habar haasha Xamar, markuu nin marqaansa hadla Xamar, markuu fanaan hadla Xamar. Dee Xamar waa caasimaddii, cidna kaama xigto. Nin reesha Isaaqaa tahay oo Irir Samaalaa kaalay. Haddii kale markaa qayisho wax soo sheeg. Balaa intaasa ka dhacday waa odayga Daahiroodan leh. Reer Jabuuti waa maasantihiin, heesta ay Jabuuti soo qaaddo waa maasanta. Anigu waxaan qabaa mar kastaba Isaaqa ha la ilaaliyo. Isaaqow, Garawe ka heesa. Isaaqow, Garawe ka heesaya, meelahan idinka soo duqeeyo. Meesha laydinka jecel yahay maxaa uga waalataan? Qofka idin ixtiraamta ku waalataan. War boqorka wuxuu idin leeyahay, Isaaqow, waxaasi daaha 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 Cabdigaasmiyaa leedahay maradaa ka dhacdee dadka.
Nimcaan Hilaac barnaamijkiisa la weydiinayo su'aalaha mataqaana wareysiga ahaa, haddii aad daawato waaba yaabaysaaba. Ninka wariyaha waxaa moodaaba in loo soo dirayba Nimcaan Hilaac su u qujqujeynayo iyo waxa uu weydiinayo. Waxa aan la yaaba waxay ahayd, waxaa la weydiiyey Nimcaan, waxaa la yidhi isagoo fanaan qaran oo dee mataqaanaa waa ujeedaa marba calanka Soomaaliya wato oo Soomaali dhan laga jecel yahay, ayuu su'aal hoos dhigay. Su'aashaana ayuu wuxuu yidhi, Nimcaanow, Muuse Biixi hadduu uu ku yidhaahdo, waa Muuse Biixi Cabdiya oo maaragtay madaxweyne u ah mataqaanaa waqooyiga Somaliland, mataqaanaa u ah mataqaanaa madaxweyne u ah, ayaa wuxuu yidhi hadduu Muuse Biixi uu ku ballan qaado xil wasiir, lacag badanna lagu siiyo, muxuu ahaay taageero badanna aad ku heshid, Somaliland ma kusoo biiri laheed? Calanka Somaliland mar labaad ma soo qaadan laheed? Nimcaan oo fahansan su'aasha inay tahay su'aal hooska sii ah ama caqliyeysan ama la tijaabinayo Nimcaan, micnaha muxuu ahaayo tili iimaankiisa intuu gaarsiisan yahay iyo inuu yahay qof qadiyadiisa gadan karo, ayaa su'aashii kala wareejiyey oo booska asaga wax la siin lahaa ayuu wuxuu yidhi, meesha aniga intaas lee ballan qaadi lahaa, haddii intaas Muuse loo ballan qaado, Muuse ayaa kusoo biiri lahaa Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sal alla alay slam. Oo micnaheeda uga dhigan tahaybo Muuse asagaa ah shaksiga micnaha muxuu ahaaye tole dee gadanayo maxaa la dhahaa qadiyadiisa.
Tahay.
Bal meesha la dhegeysta.
Intaada sheegaysa, haddii isaga loogu ballan qaado, isaga Xamar aadi lahaa. Haddii koonfur looga ballan qaado, isaga la tegi lahaa Xamar. Niyo anigu
Ulajeedka waxaa waaye meeshaan uu ka leeyahay, wuxuu ka wadaa macnaha su'aashan qofka aa weydiinaysa qofka ku habboonaa ma ahan. Nimcaan waxaa waaye nin qadiyad leh. Aniga qadiyadaan leeyahay, qadiyaddeedaan ku taaganahay. Laakiin barnaamijkan oo kale, su'aashan kale waxaa la weydiiyaa oo ka wadaa muxuu ahaaye to qofka aanan qadiyad lahayn mise qadiyadiisa gadan karo. Booskii asaga ahaa Muuse Biixuu geliyey dalaq saa dhigiina ku maqlaysiin. Haddana waa la sii socdo barnaamijkaa sii socdo. Haddana waxaa la weydiiye oo layidhi, Xidigaha Geeska iyo Somaliland waxaad ugu kacsan tahay, micnaha waa lagu ciilay oo Xidigaha Geeska markaa ku jirto waa lagugu ciilay, muxuu ahaaye tolo waqooyi markaa joogtana waa lagugu ciilay. Micnaha saas ayaa muxuu ahaaye tolo ugu kacsan tahay Somaliland, saas ayaa ugu diidan tahay. Asna waxa uu ku jawaabay, war ninku wuxuu noqday waa aftahan caadi ah. Nimcaano waxaa naqaanay micnaha iska aamusan, hees la iska qaado. Wuxuu ugu jawaaba uu ku yidhi, Xidigaha Geeska haddii wax aniga ceeli karaan mise wax ay samayn karaan, awooddaas ay leeyihin isku filan, marka ani ka tega u dambeysay magaalkay kala galeen.
oo wax baraha bulshada
Taas waxay kaaga dhinta anaa isku haayey, anaa Xidigaha Geeska anaa isku haayay, maxay wax ceelaanba, anaa ayaga ceelaa camal. Marka ani ka tega waa kala tageen, waa kala yaaceen. Micnaha qof kaleta maba jirinba oo meeshaan micnaha ka dhex muuqda. Waxa uu yidhi kulligood. Midda kale waxaa la yidhi dadka caan kaa soo dhigay oo abwaanadii caan kaa soo dhigay heesaha kuu soo qoray, sida abwaan Dhuxul maartay Dhuxul Sanfin Laab Saalax, Iyo abwaan kale Jaylaani iyo maxaa ugu caasis caan ayaga kaa soo dhigay?
Meesha.
Nimcaana su-aasha barteedoo dhigay, wuxuu yidhi: ayaga miyay caan noqon lahaayeen haddii aniga aana heesta ay soo qoreen aana caan ka dhigin? Because codka aniga iskale, qofka muuqaalkiisa uu suuqu gaarana waa aniga, laakiin ayaga ereyadii lahaayeen. So waxay dhahaa anna caan iga dhigeen, anna ayagaa caan ka dhigeen. So yaa waxba la isku sheeganin. War ninka haddaad daawatay barnaamijka soo hadlaaya, macnaha ma aamini kartidba. Bismillah, Nimcaan afku caadi u furtay, wuxuu noqday aftaan caadi ah.